Caawa qolaanu horta waa run de nimcadu dad dalka ma wada deeqdo, dadkana ma wada deeqdo nimcada Ilaahay, laakiin waxa weeyaan samir uun in la samro, la ducaysto, Ilaahay la baryo ayay ku xidhan tahay. Roob doontuna dee wix iska caadi ahaayo, caadaynu ahaayo, dadku hadday si qalbigoodu isu furan yahay roob doon sameeyaanna waa u dhici kartaa. Horta roobkan ilaa intuu soo joogo xagga galbeedka lama garanayo, barigana lama garanayo, waqooyi ilaa koonfur lama garanayo, laakiin anagu intaanu maxay ahayd heesti halkudhigii habartii dusheediiyo degalkii ku noolay daruuro ku horeen dad ba wada heliyo daadawaraac bay tiri. Anagu daadawaraac baanu leenahay haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, laakiin ma ogin intii kale. Marka inta kale aan roobku helina waanugu ducaynaynaa, waanu u iman doonaa biidni Illaahi kariim. Faatixa.
Aamin ya Allah. Faatixa, faatixada akhriya. Aad iyo aad baan
Sakiyo Rooma helay, Rooma helay Hargeysa.
Bisinka wallaahi wuu maasheeyey baan kuuriyo.
Masallaa kamaba qaaday, masalli ma helaa?
Talaa isagu maalin walba wuu heli jiray masalahe, laakiin intii kale Hargeysa, Hargeysadii kale wuu roobka helay oo weliba si fiican u biga dhigay.
Halkaa kama qaaday.
Dooxu wuu socday, anigu bridgeka, that's why aan bridgeka usoo maray, aniga dico life muuqaalka way daawanaysiinba.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin waa lagu qabowsaday, Ilaahay noogu wado.
Wareedhe, arrinkaa gaarigaad watay iyo hawshaas waxa jirta waad ogtahay, waa la socotaa shidaalka inaan lagu keeno soo moogin for the next 5 years, 5 sano soo socota shidaalka isticmaal lahayd.
Ha ha.
Xataa hadda kadib kaba welimaysaa shidaalka in lagu qaaliyeeyo, lagu jabiyo, kaba welimaysaan. Shidaalka waxa weeyaan hadda waxaad ku iibsanaysaan dee wax sanatii ka yar.
Abid markabkii ugu weynaa ee kusoo xidhay geyga Africa oo dhan, hadda maaha Geeska Afrika, Africa oo dhan ayaa Berbere kusoo xidhay.
Arrinkaasi waa wuxuu dhiirigelinayaa soo maaha in dee shacbiga reer Somaliland shidaalka lagu magarasa dee lagu canaasiri jiray, ha lagu suquuliyo, in hadda kadib ay helayaan shidaal buuxa. Dabcan adiga laftigaaga dee waa ku saameynaysaa marka waxa weeye sanaatiyaad ku shubato meel walba tegaysaa.
Alxamdulilah, iminka berri ama saadama waan baxaya, Burcaan qabanayaa. Waxaan rajeynayaa inaan pricekii uu ahaa shidaalku kala barhkii inaan ku baxoba isla berriba ama saa dambe.
Wabuna.
Ila Burco.
Horta Badmacash ma ogyahay arrinta hadda baxayso qorosha?
Waaba rabay inaan kula soo hadlay abti istaanbayahow.
Soo maaha.
Soo bax, soo bax baa islaa waayo iska joogaya.
War joog, waan soo raacnaa, anaa kusoo qaadaya.
Wadada goorma la bilaabaya wadadan?
Anaa warku hayee, hoos bay luuqan iska waraysan.
Wadadan bilaabanayo, wadada noo bilaabanayo.
Ilaahay ka daayay wadada, inaga daay wadada, ayaana soo halqaadanay.
Way waddanka yar isu fureen.
Baligubada dariiq lagu bilaabay oo aan loo ogolayn kastamka Baligubadle iyo xuduudda, iskaba daaba xaggan Ood Weyniyeyna guuxa iyo meelahaase hoos ka sii abti.
Waa la socota sida kalena Sanaag wufuudii sarsare magarasa ka socotay dalka Denmark ee magaranaysaayey ee jooga meesha la yidhaahdo Ceergaab, soo moogid?
Haa, si fiican.
Waxaa la dhisay warshad kale waxaa la dhisay magaranaysaayey runtii weyn oo ballaaran, caawa daawanaysay, taa laftigeeda waa la socotaan.
Haa, maydig iyo falaynka, malmalka iyo macdanta, waxaasoo dhan waan la socdaa.
Dee haddaa waa khalaas wey.
War qashinkii Hargeysa laga qubayay baa la yidhi, waxaa laga sameyn warshad la sameeyey, warshad baa laga sameeyey.
Aad iyo inaan banaanka u keenin horta dhegeysta. Ilaaha wado ninka la yidhaahdo Cabdikariim Micaadna, anagu isku reer Sweden waan ahayn, isku reer Denmarkna waan ahayn. Denmark Copenhagen baan wada degnaan jirnay, ama Copenhagen meesha loo yaqaano ee caasimadda Danishka. Caasimadda labaad ee Swedishkana waan wada degnaan oo la yidhaahdo Gothenburg ama Göteborg ama GBG, dhowr magacyo badan bay leedahay. Waliba caasimaddii ugu horreysay waddanka Sweden. Waa nin geesiya, waa nin tolka jecel, waa nin waxbuu sameeyey. Switzerland oo kale magaalo ah ayuu halkaa ka dhaabay oo ka seesay oo ka buddhigay, weliba guryo qurux badan oo loo dalxiisa ku sameeyey. Sanadka dambe halka aad kusoo degaysaa ama bartaa airportkii magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagna wuxuu ku bixinayaa sawkan Hargeysa 2 milyan baa ku baxday, waxaa lama yidhaahdo 20 milyan airport ay ku baxaysa ayuu dhagax dhigayaa insha Allah. Iminka madaxweyne wuxuu tegayaa saacadaha soo socda, wuu ka gudbayaa Sanaag buu tegayaa, airportkaas soo dhagax dhigayaa. Airportkaasna ninka maalgelinaya waa ninkaa dhalinyartaa Ilaahay wuxuu dhiibay.
Marka waxa weeyaan gobol kulli shay yarjic ilaa asalihi, gobolkii awowiyaasha oo qurux badan oo bilicsan oo dahabaysan oo mineraalaysan oo waxa ku macdantu ay biyo dhigtay ayaynu tegaynaa, oo weliba qabriga awowgay baynu soo siyaaranaynaa, Sheekh Isxaaq Ciise Samaroon ya iyo weliba
Waay. Ninkan warkiisa waad la socota soo isaga laftigiisa arrimaha noocan oo kale waad maqasho maaha?
Kale Ilaah baa jecel. Kolkay waddo ka soo xidhaan
Xamarkii caawa dee waxaasay tumanayaan, darbaakaa tumanayaan.
Calankan tawxiid kale Ilaah baa jecel. Kolkay waddo ka.